Naftii Alwaani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Alwaani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii 15aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysa ay la socotay, waxaynu ka soo hadalnay weysada arkaanteedu ama faraa'iddeedu inay lix tahay. Lixdaa waxaynu nidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka wada qaadanaynaa aayadda Qur-aanka Kariimka ee uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum wa eydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn." Aayaddaasaa inoo taxaysa waajibaadka weysada laynooga baahan yahay. Ilaahay baa wuxuu yidhi isagoo muuminiinta la hadlaya, muuminiintii: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwii mu'miniinta ahaa ee wixii rumayn u baahnaaba rumeeyo, "idaa qumtum ila asalaa", markaad damacdaan salaada inaa u kacdaan idinka oo aan weyse qabin, "faqsiluu wujuuhakum", wejiyuhdiinna maydha, wa eydiyakum, gacmihiinna maydha, ila almaraafiqi, ilaadaasaa bimaa macnaa maca aan ku sheeshnay maca almarfiqayni, iyadoo suxullada la raacinayo weliba la dhaafinayo. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxa masaxa qeyb ka mida sida madhabkeenu qaba Shaaficigu, waa saddex qodob. Wa arjulakum ila alkacbayn, maydha cagaha ilaa qunafyada weliba la dhaafinayo. Afartaa shay ee wejigii oo la maydho, gacmihii oo la maydho ilaa suxullada, madaxa oo la masaxo, labada lugood oo la maydho innaga oo raacinayna qonofyada. Afar bay aayaddu caddaysay. Labada dhiman mid waa niyada oo weysadu ay ka bilaabanto, ka lixaadna waa tartiibta sidaa Ilaahay uu u kala horraysiiyey in niyadii laga bilaabo, wejiga la maydho, gacmaha la maydho, madaxa la masaxo, lugaha loogu dambaysiiyo. Bal haddaba waxaynu maanta bilaabi doonaa cashirkeena 15aad, faradka koowaad oo niyada ah oo laga isdimbaaday "yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa". Mar allaalo markii aad damacdaan inaad weyse qaadataan idinkoo muxdithuuna, faradkaa koowaad waa niyada. Haddaba qofka weysaysanaya waxaa laga maarmaan ah markuu weysadii bilaabayo inuu niyoodo inuu weysaysanayo. Sida awgeed, fanyawiil mutawadi'u rafcu lxadath, qofka weysaysanayaa wuxuu niyoon doonaa inuu xadath iska kor qaadayo, xadathul asqar ah, aw idahaaratu lisalaa, amba wuxuu qaadan doonaa, wuxuu niyoonayaa inuu salaad u dahaaro qaadanayo. Niyada maxaynu u deliishanaynaa? Rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: "Inama alacmaalu biniyaat." Camalka muctabirka ah cibaadaadka waa niyada. Markaa niyadii iyada ayaa kala saaraysa caadada iyo cibaadada. Dabcan markaad soo toostaad iska fooldhaqanayso, eed gacmaha iyo cududaha maydho, eed cagaha maydho, dee waa dhaqan. Markaad soo toostaad isnadiifinayso. Markaa inaan iska fooldhaqanayo oon iska maydhmaydhanayo iyo inaan weysaysanayo maxaa kala saaraya? Niyada. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyahay, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee: "Fanyawi lmutawadi'u rafcu lxadath", xadathul asqar inaad iska kor qaadaysaad niyoon doonta, aw dahaaratu lisalaa, oo rasuulkeena Maxameda baa wuxuu yihi sala allahu caleyhi wasalam: "Miftaaxu salaati adahuur." Miftaaxa salaada lagu gelayaa waa inaynu dahaaro qaadanno. Amaba waxaynu niyoon doonaa ow liamrin laa yustubaaxu ilaa bidahaara, amaba inaad waxaad niyoon doontaa inaad amar qaadanayso la-aanteed aan ansixin dahaaro, sida qur-aankii oo kale, sida sajdu tilaawihii oo kale, sida sujuudu suurgii oo kale, sida dawaafkii oo kale. Wax allaala waxaasi weyse kama maarmaan. Markaa niyadii Inaad weyse niyooto, inaad dahaaro niyooto, iyo shay dahaaro lagama maarmaan u ah inaad ku bannaysanayso, intaasunbaad mid u niyoon. Ila almustaxaadatu waman bihi salsalulbowl. Madhabkeena Shaaficigu wuxuu leeyahay haweeneyda dhabar furanka qabta iyo shakhsiga kaadidu aanay istaagaynin ma niyoonayaan iyagu dahaaro qaadasho, oo dee xadadkooduba waa daa'im. Markaa maxay niyoon doonaan iyagu? Waxay niyoonayaan un istibaaxatu fadlu salaa, shay salaadii ay ku bannaysanayaan unbay niyoon doonaan. Oo haddaynu idhaahno xadath inay iska kor qaadaan bay niyoonayaan, dee dhiig baa socdo, dhabar furan baa haweeneydii haya, kaadi baa socota iyo wixii la mid aba. Dee qofkii haddaan riix dambe, naqas dambe uu iska socdo, aanu istaagaynin. Diinteennu waa diinu samaaxa, waa diinulyusri, waxba kaa hor joogsan maayaan. Sidaa awgeed wuxuunbaad niyoon doontaa uun inaad ku bannaysanayso shay dahaaro u baahan maaha, shay cibaadaha inaad ku bannaysanayso uunbaa la niyoon doonaa. Sida oo kale waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka rasuulkeena Moxameda sala allahu caleyh wasalam ka sugnaaday, oo haweenkii wakhtigii nebiga joogay qaar dhabar furan leh ayaana salaad kasta way isaga weysaysan jireen, saxan baa la hoos dhigi jirayba, salaadooduna waxba may noqonaynin. Sidaa awgeed hadba sidaynu awoodnaa un baynu Ilaahay uga baqanaynaa, fattaqullaha ma stadactum. Markaa niyadii waxay iyagu haweeneydaa dhabar furanka qabtay iyo qofkii kaadidu aana istaagaynin amba neeftu aana istaagaynin, istibaaxatu fardi salaa uun bay niyoonayaan. Haddaba shuruudda niyadu waa qalbiga, waxaana lala xidhiidhin doonaa shayga koowaad oo wejiga ah. Markaad sidaa ugu qabato gacantaada wejiga, nawtu fardul wuduu'in baad odhan doontaa, laakiin niyadu waa qalbiga. Meesha wax laga niyoonayaa waa qalbiga, oo anniyatu qasdu shayin waqtarana bificli. Niyadu sideedaba waa qalbigood ka niyoto iyo ficil ahaan oo aad u samayso. Haddaba niyadii waxaynu ka bilaabi doonaa marka koowaad eed wejigaaga biyaha ku qabato ayay ka bilaabmaysaa. Maxaa yeelay dee waa niyadii baa awalulcibaadati ah. Waxaa sunnaha inaynu ku hadallo oo nawtu fardul wuduu aynu idhaahno, way iska sunne, si carabka iyo qalbigu ay isu xoojiyaan. Ilaa safiinaha niyatu qasdiya waqtana bificliha watalafudu bihaa sunna. Kitaab wal oo madhabka Shaaficiya waad ugu tegeysaa, laakiin shayga waajibkaahi waa niyada. Inaynu ku hadallaa waa sunne. Waxaanaynu nidhi waa marka koowaad ee waajibka aad bilaabayseed wejiga ku qabato ayaad niyoon doontaa niyada, ilaa wejigana waynu niyeysan intaynu ka wada maydhayno. Haddaba haddii niyadii uu ka bilaabo un wejiga, dhibi ma jirto, way nagu filan tahay. Laakiin waxaa kaa maqnaanaya wixii ka horreeyey ee faraxal lahaa, ee luqluqasho lahaa, ee sandaarsi lahaa, way kaa maqnaanayaan. Sidaa awgeed markaynu niyoonayno waxaa sunnaa inaanu bismi illaahi araxmaani araxiim nidhaahno, oo wakhtigii rasuulkeennu waxaygaa caleyh afdal salaatu wasalaam sida Nisaa'i ku sugnaa sayid jayida can Caaisha radia allahu canhu qaala dalaba bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama wudu'an. Raggii nebiga la sabantabay ayaa waxay dalbeen weyso. Dabcan masaafo ayaa waxa lagu jiray safar, masaafo dheer ah. Dabeedna nebiga caleyhi afdal salaatu wasalaam ayaa yidhi wax biyo ah ma haysaan. Markii laysku yar wareegay waxaa la ogaaday in biyuhu yar yihiin. Dabeedna nebiga yidhi bal wixii aa biyo haysaan weelkan kusoo shuba. Gacanta ayuu geliyey. Fatawada'uu tawada'uu bismi illaah, isimka Ilahay idinkoo ku bilaabayo weysaysta buu yidhi, qaa'iliina bismi illahi raxmaan araxiim. Anas oo gacanyaraha rasuulkaabaa wuxuu yidhi waxaan arkay biyaha oo ka soo baxaya faraha nebiga Maxameda sala allahu caleyh wasalam dhexdooda. Waa mucjizaadkii nebiga Ilaahay uu siiyey, ilaa kii ugu dambeeyey uu ka weysaystay. Anas baa waxaa la weydiiyey tirada dadkaa weysaystay raggaasi intay haayeen, naxwa min 70 buu yidhi, ilaa 70 way gaadhayeen. Markaa maxalu shaahidkaynu xadiidkan u qaadanaynaa, waxaa sunnaa bismillaah inaad tidhahdo markaad weysada bilaabayso, sida shay kasta oo muhiimaba bisika loogu qabanayo. Waxaa kaloo sunnaa inaynu kafka maydhno saddex jeer, wa an yaqsula kafayhi halaathan, laasiyama markaad soo toosto ama aad weel ku weysaysanayso furan oo gacanta la dhex gelinayo qollatayn ka yar, gacmaha dibadda ayaa saddex jeer lagu maydhi doonaa, sida ku sugan xadiidka Cuthmaan Radia allahu tacaala canhu fii sifati wuduu'ihi sala allahu calayhi wasalam. Markuu Cuthmaan berayay saxaabada weysadii nebiga, ayuu wuxuu ka bilaabay saddex jeer inuu gacmaha maydho. Haddaba haddaad bisikii ka tagto ogaan amba adoo isilowsanaad ka tagto, bisinka dhexdiisaba waa la qaban karaa weysada bartankeedii, laakiin dhibi ma jirto haddii bisinkiiba aad ka tagto. Haddaba haddii aad ka shakisan tahay gacmahaagan inay nijaaso leeyihiin, waxaa karaahiyaa weelka furan in gacanta la dhex geliyo fii duuna alqolatayni qabla qaslihaa halaathan, intaanad gacmihii maydhin saddex jeer dabadda kuma dhex gelinin weelka. Deeto madiibad iskaga shubato oo gacmaha saddex jeer aad farxalataba la dhex gelin karaa, laakiin qurufaysi baa la niyoonayaa, sida ka sugnaatay rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yihi: ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yakmis yadahu fi linaa xataa yaqsilaha halaathan, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, wadalika lixtimaali nijaasata fayatanajasu lmaa. Waxa uu nebigu yidhi, marka mid idinka mid uu soo tooso, yuu biyaha dhacanta gelinin weelka furan ilaa uu saddex jeer debadda ku maydhayo. Maxaa yeelay, fa inahu laa yadri ayna baatat yaduh, ma ogaan meesha gacantiisu ay martay, waxaana suurtagala inay nijaaso tahay. Sidaa awgeed gacmihii buu nebiguna faray saddex jeer in debadda lagu maydho. Uma yastaaku. Waxaa ka mid a sunanta weysada inuu shakhsigu cadaydo, oo waxaa la yidhi Ilaahay baa lagu raaligelinayaa, fahmada ayaa kuugu furmaysa. Nebiguna wuxuu yihi, shay kasta oo cibaadadaba caday baan fari lahaa haddaanay ummaddaydu ku dhibaato mudanayn. Markaad cadayato weysadii, wayatamadmado wayastashaqu halaatha, saddex jeer baad luqluqan oo aad sandaarsan doontaa, hal gacana baanad sanka iyo afka isu marinaysaa, sida ka sugnaatay rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi binu Zayd waxaa laga warinayaa, Ilahay raalliha ka ahaade, waxaa la weydiiyey weysadii nebiga. Dabeedna wuxuu u yeedhay weelbiyood, wuu ku weysaystay, wuu sandaarsaday, wuu luqluqday saddex jeer buu fiifidho, wuu tufayey biyaha, hal gacana baanu ku luqluqanaya oo gacanta biyihii ku shubun buu sanka iyo afkaba laysu marinaya. Sidaasuu saddex jeer sameeyey. Kadib buu geliyey biyihii gacanta, dabeedna wejigiibuu saddex jeer meedhay. Sidoo kale gacmihiina saddex jeer buu maydhay, madaxii buu masaxay saddex jeerna, lugihii buu maydhay. Marka waa sunne in aynu weysada dhammaystirno oo la saddex saddexeeyo sida sunnaha nebigeenna ah. Sandaarsiga iyo luqluqashaduna sunnaha ayay ka mid yihiin. Aad baad biyaha sanka u gaarsiin tafiif badanta ilaa inuu qofku sooman yahay mooyaane, oo qofka saa'imka ah biyaha sankana dushubaad ka yar marin, halkan hoostee soke luqluqina waad iska luqluqan doontaa, laakiin biyihii aan jiidaynay baa laga daynaya. Can Laqiid bin Sumrata radi allahu canhu qaala: qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii can alwuduu. Waxaan idhi, rasuulkii Ilaahayow, weysada iiga waran. Faqaala: isbiq ilwuduu. Horta wuxuu yidhi, biyaha weysada dhammaystir oo taam yeel. Faraha markaad faraxalinayso takhliili oo faraha isdhex geli. Sandaarsiga ku xeeldheero, fiifdha. Waxaa lagu leeyahay xataa faalijku kuma dhaco oo maskaxda ayaa ku furmaysa biyahan aad sanka ka jiidayso oo duufka ayaa imanaya. Had iyo jeer waxyaabaha xanuunadaa keena waxaa ka mid a waxaa awdma meelaha maskaxdu ay ka furantay qashinku ka yimaado. Sida awgeed ba waxay dadku ku ducaystaanba: Ilaahayow duri iyo de indha xanuun ka yareeya, namarmarkaa iyo hargab nooga yeel xanuunada, sababtoo waa maskaxdoo dhan baa kuu furmaysa, ayaa furmaysa sandaarsigaas. Marka waxa fiican, laakiin saa'imkii maya, taa nebigaa nahiyey oo waxaa laga baqayaa inaad biyihiiba liqdo. Sidaa awgeed saa'imka waa karaahiyo. Xadiidkaasi waa xadiis xasana oo saxiixa, sida Nisaa'i uu warinayo. Sida oo kale waxa uu faradkii labaad ah wejiga oo la maydho oo saddex jeer la maydho. Wejigana waxaa la yidhahdaa halka timaha foodu ka baxaan qofka aan bidaarta lahayn caadi ahaan ilaa garhka, xagga dherarkana dheg ilaa dheg baa la yidhahdaa. Intaas oo dhan baynu maydhi, sunnayaasha iyo xiribaha timaha Iyo godadka iyo garhkaba, qofkii aan garh weyn lahayn intaba in la maydhaa waa waajib. Waa inoo dersigan dersiga xiga oo aynu si fiican wejiga ugu qaadaa dhigi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiqna waafaja.